Abbaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn, wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara, ani ahaan mas'uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas'uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Haye aboowe.
Horta hadda israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigan albaabkiisa waa iska xireynaa. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa lahaa. Ubax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Waxaa lahaa Ubax, waxaa dhashay Maama Xamdi.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kale oo ka culusaa dhacday. Arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah, Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada. Saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan. Wax kaloo Xamar u jooga malahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aan u noqono.
Dhib malahan aboo, anaa aan gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah khayr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaan gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar, inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiy.
Haya aboo.
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya aboo, ka walaan.
Abaay Ubax, is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa, xanuun zaa'id aa dareemaysaa. Anagaba waa kula dareemoonaa.
Haye aboowe, waa mahadsantahay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaa, arrimo badan iskeen furfuran waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaas inaan soo xalli isku dayaa. Abaayo, waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay. Anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saasaas ku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye aboowe.
Oh my God. Waxaan guri miyaa mise qasri waaye? Sabraasidkiisa ilaa Soomaali hor u tiri haddaa sabar leen maanta gurigan camal maa sadig leen. Bis waa maalin kasta ani vlog duuba. Abu mis xataa waan soo dhigtay. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday mise mashquulinaysid aawo mobilkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena dib kuusoo geliyay.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib malahan, ma jaajar kuu keenaa.
Haye Amaani.
Saki abuu horta gabadha kashoona inaa horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaa farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay. Ina mahadsanid ku dhan kadaalaya.
Bes caloosha ayaa uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abuu, anaa igu ogtay. Haye abuu, anaa igu ogtay.
Ay isku day arrintaas. Ha.